Waa qaybtii 12aad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaanse barnaamijka maanta kagaga jawaabi doonaa qaar ka mida su'aalaha Instagram-ka. Su-aasha koowaad, magacaygu waa Cali Daahir oo ku magac dheer Ducaysane. Ustaad Cabdirashiid, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, marka uu qof hal qalad oo yar uu iga galo, waxaan naftaydii go'aansadaa in aan ka aargoosto qofkaasi. Ma laga yaabo qofka mar kale in ay waxina dhex maraan? Dabeecadda ka aarsashada waa dabeecad nature ah oo dhammaan noolayaasha oo dhan lagu arko, xitaa xayawaanada laftirkoodii. Dhaqanka noocani oo kale ah ee ka aarsashada waa dhaqan ay leeyihiin. Shimbirka ugu caansan ee dhaqankani caanka ku ahna waa shimbirka tukaha. Noole ma uu jeclo marnaba in lagu gardaroodo, qofkuse farxad ma uu helo ilaa qofka ficilkaa ku sameeyey si lamida ama in u dhiganta dhibaatadii la gaarsiiyey inuu gaarsiiyo un mooye. Iska aarsashadu sideediiba ma aha dhaqan xun, waayo diinta Islaamka sistamka qisaaska ayaaba ku dhisan iska aarsashada. Naf qofkii dilaa waa in naftiisii qofkaa looga aaraa, qofkiisa il qof kale ka saaraa waa in isaguna isha qofkaa laga saaraa. Laakiin Qur'aanka Kariimka waxa uu leeyahay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka dembiga lagu sameeyey laba wadda ayaa u furan, inuu ka aarsado ama inuu iska cafiyo. Laakiin cafinta ayaa ka wanaagsan 100% in qofka uu ka aarsado, sida daahirka Qur'aanka Kariimka laga fahmayo aayadda 34aad ee suuradda Fusilaad. Cilmi baaris badan ayaana tilmaamaysa qofka haddii qof kale xumaan uu ku sameeyo, qofkuna uu ka aarsan kari waayo qofka, waxa uu dareemaa qofka in dembi uu ka galay. Waxaa aad u sahlanaanaysa qofka ficilka mar labaad inuusan samayn. Haddaba su-aasha haddii aan u soo noqdo, dabeecadda noocani oo kalea qofkii qaladka ugu sameeyaba in aad xiriirka u jarto markii aad ka aarsatay kadib ma aha dhaqan bulshada aad kula dhex noolaan kartid. Isku day inaad cafis ka badisid, iskuna day weliba dhanka bositiifka in aad shay walba aad ka fiirso, waayo dhaqankani marka laga soo taga dadka kale, adiga laftinkaadii ayaa waxa ay kugu yeelanaysaa saameyn kale oo gaara, sida cuqdad iyo waxyaabo lamid ah. Waxaadse ugu dambayn noqon doontaa qof gooni u goosada oo bulshada oo dhan ka dhex takooran, qof xirxiran oo dabeecadihiisii ummadda oo dhan gaar ay ka yihiin ayaad noqon doontaa. Maanta bulshooyinka isla dhaqmo oo dhan hal qaacido ayaa ka wada dhexaysa: dulqaad, ixtiraam iyo iscafin. Intani dadka aanan lahaynna suurtagal ma aha in ay noqdaan dad reera bulsho ah. Waxaadse ku dadaashaa mar walba cafiska, naxariista iyo in aadan degdeg ku xanaaqin. Qofkii xumaan kugu sameeyana adiga oo arkay haddii aad wanaag ugu beddesho, Qur'aanka Kariimka waxa uu leeyahay saaxiibkaagii kugu dhow ayuu qofkaasi noqonayaa, waxa uuna garanayaa ficil xun inuu kugu sameeyey. Isku day mar walba dadka oo dhan inaad u dhoola caddayso. Qofkiisa ku xumeeya ha ka xanaaqin, xiriirkiisuna ha jaran ilaa muddo qofka ayaa maskaxdiisa su'aale iska weydiin doona. Tanina waxa ay sabab u noqon doontaa in adiga naftaadii aad wax ka beddesho, dabeecado cusub aad yeelato, iyo dadka kale ee xumaanta kugu sameeyana in si hab nafsi ah in dabeecadahoodii aad wax uga beddesho. Su-aasha kale, sidee ayaan internetka uga faa'iidaysan karaa? Mahadsanid. Internetku waa aalad dhinac walba looga faa'iidaysan karo, dhinac diini, dhinac maadi, wax waliba oo nolosha caadiga ah aad u baahan tahay badankeedu internetku waa mid laga helayo. Dunidani sidaa u ballaaranna qofka hadba wixii uu xiiseynayo ama wixii uu doonayo inuu ka raadsado waa waddada ugu fiican ee internetka loogaga faa'iidaysan karo. Internetku waa sida saaxiibada deegaankaadii oo kale. Qaar ka mid a saaxiibada xaafadda kula degan kuwo xunxun oo waxba aanan baranin ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale dadka saaxiibadaadii ama dadka dariskaagiia ka mid a kuwo wanaagsan oo waalidkaagii xitaa uu kula doonayo dadkaasi camal in aad noqoto. Waalidkaagii haddii uu kugu arko ciyaal aanan wanaagsanayn adiga oo la socda ama saaxiib dhow ka dhiganaya, waxay u badan tahay in waalidkaadii.
In waalidkaadii uu ku dhaho ciyaalkaasi ka har ama ciyaalkaasi wax cilaaqaad ama xiriir ah hala samaynin. Haddaba internetku labadani saaxiib kama uu duwano. Maalintii oo dhan haddii aad boosti akhris ama commenti aad Facebooka ka bixisay ama TikTok aad iska soo duubtay, haddii waqtigaadii oo dhan aad ku bixisay, waxaad ka mid tahay dadka internetka ku dhex khasaaray. Waa in internetka uu kuu noqdaa il adiga aad ka faa'iido. Kama duwanid haddii internetka qaabkani xun aad u adeegsato qof xaafadda bannaanka fadhi ku dir ama ciyaal xunxun waqti la qaata. Maanta internetku heerka ka faa'iidaysigiisu xajmi la soo koobi kara ma lahan. Xitaa internetku waxaad ka heli kartaa aqoon tiro badan, sidee ayaan shaqo ku abuuran karaa. Haddii aad baaritaan ku samayso mowduucyadaasi, waxaa hubaal ah wax badan oo xitaa xirfada inaad ka kororsatid. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan, si aan internetka wax badan uga faa'iidaysano, waxaa laasim ah ugu yaraan qofka luuqad ajnabi ah in uu yaqaano. Cagsigeeda, qofka haddii luuqad ajnabi uusan aqoonin sida Ingiriiska ama luuqad kale, qofka way adag tahay macluumaad cilmi ah in internetka uu ka baaro. Sababta ugu wacanna waa in innaga ka Soomaalideenii kuweenii waxyaqaana Af Soomaali cilmi ah in aysan waxba ku qorin sida dadyooga kale ee adduunka afafkoodii ay wax ugu qoraan. Bilowgii isku day inaad internetka ka bilowdo koorsooyin ku saabsan barashada afafka qalaad. Kadibna waxaa kuu sahlanaanaysa afkaasi marka aad barato kadib in internetka qaababka wanaagsan halka aqoonta laga helo iyo sida wax loo daraasay oo dhan in aad ka baratid. Waayo furaha aasaaska ee macluumaadka internetka loogaga soo baxo waxa ay ku xiran tahay barashada luuqad qalaad. Su-aasha kale, assalaamu calaykum, waan ku salaamay. Marka hore waxaan ahay arday wax ka barta waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara computer engineeringa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo rabootyada 10-ka sano ee soo socda sida ay dunida u saameyn doonaan marka loo fiiriyo isbedelada degdega ah. Mahadsanid. Ilaa 2050-ka laga gaaro, saameynta rabootyada uma ay muuqdaan mid adduunka oo dhan saameyn ku yeelanaysa. Taariikhdaasi wixii ka dambeeyase, sida maanta internetka nolosheenii oo dhan uu u soo gala ayay rabootyaduna nolosheenii u soo geli doonaan. Waxaaba dhici doonta sida maanta internet la'aan dadka qaarkood aysan u noolaan karin, raboot la'aanna inaysanba noolaan doonin. Kuliyado badan oo dadka maanta ay bartaanna waxa ay noqon doonaan kuliyado laga hijroodo. Raboodyo ayaa shaqadaasi oo dhan u istaagi doona. Laakiin kuliyadda keliya ee aanan isbedeli doonin xitaa raboot haddii uu soo baxo waa barashada aqoonta ku saabsan kombiyuutarka nooc walba oo ay noqoto. Waayo aas-aaska rabootyada ayaaba softweerada kombiyuutarada. Laakiin dadka barta dhaqaalaha, dadka barta tarjumaadda, dadka barta beeraha, dadka barta maamulka iyo maaraynta iyo kuliyado aad u tiro badanba waxa ay noqon doonaan kuliyadaha kuwa laga hijroodo. Xitaa iska badaa qayb ka mid ah caafimaadka oo ah lafdhabarka nolosha oo dhan ayaa laga hijroon doonaa. Bani aadamku waxa uu ku guda jiraa gene editing, waxaa laga maarmi doonaa xitaa soo saarista daawooyinkani. Dabcan mowduucan editingka jiinka iyo nolosheenii doorka ay ka qaataan waxaa habboon in muuqaal kale laga sameeyo. Su-aasha kale, assalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan Maxamuud oo jooga South Africa. Ustaad, su-aasheedu waxa ay tahay walwal haddii uu igu soo darso xitaa hal maalin haba ahaatee, jirkaygii ayaa laga dareemaa. Ustaad, maxaad igula talinaysaa? Maxaase sabab u ah dhibaatadaasi? Mahadsanid. Waa xaalad dabiici ah in qofka marka uu stress hayo in jirkiisii kale uu ka dareemo, xitaa in uu la qandhado waa arrin iska dabiici ah. Sababtoo ah qofka bani'aadamka ah hal meel ayaa laga kontaroolaa, waana maskaxda. Wixii maskaxda dhibaa, ha noqdaan stress ama wax waliba, si toos ah iyo si aanan toos ahaynba jirka qaybihiisii kala duwan ayay saameyn ku leeyihiin. Walwalka badanse waddada ugu fiican ee looga badbaadi karo waa istikfaarta, tala saarashada Alle iyo in qofka uu yaqiinsan yahay in Alle waxani oo dhibka ah oo dhan inuu ka dulqaadi doono.
Qofkuna waa inuu ogaadaa waxyaabahani walwalka ku hayo maalin kadib ama bil kadib inay ka tegi doonaan, noloshuna sideedii hore ayay ku noqon doontaa. Haddii aad la dhibtooto, haddii aad la murugto, haddii aad la silecdo, maalmo kadib ama dhowr maalin haddii aadan waxba samayn xitaa, nolosha sideedii hore ayay ku socon doontaa. Istareeska iyo walwalkani adduunka ka jira oo dhan, nooc walba ay noqdaan, waa wax bani aadamku uu sameeyey. Waa inaadan istareeska ama walwalka bilowgiiba aadan buunbuuninin. Waa inaad yaqiinsatid waxani in aad ka bixi doontid, waxweynna aysan ahayn. Waxaanse kugula dardaarmaya adiga oo kaashanaya istikfaarta, sababtoo ah Nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: qofkii istikfaarta daa'imaa ciriiri walba ee uu ku sugan yahay albaab lama filaan ah ayuu Alle uu u furaa. Su-aasha kaloo u dambeysa: Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Xamse Cabdi. Waxaan ku weydiinayaa xaadda wax laysaga baabi'iyo miyay jiraan? Waxaana rajaynayaa inaad igaga soo jawaabto inshaa Allah. Daawooyin badan oo waxaa jiro xaadda la isaga baabi'iyo, aad ayayna u nooc badan yihiin, xitaa laasar ayaa la isaga baabi'in karaa marka laga soo tago kareemo, daawooyin kale oo jirka la marsado. Waxaanse kuu rajaynayaa ka hor inta aadan xaadda iska baabi'inin inaad baaritaan ku samayso, waayo xaadda jirka waa mid dabiici ah, sabab ayay mar walba u soo baxdaa.